Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa caalamka kubadda cagta iyo weli waxyaabihii ugu xiisaha badnaa dunidan. Waxaan diradda saari doonaa kulamada markaa la ciyaaray, haddii Yurub ay noqon lahayd iyo weliba Sacuudi Arabia, oo weli waxyaabo badan oo cajiib aan kaga hayo. Updatekii suuqa kala iibsiga ayaan ku hayaa, isla markaana aan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boogsiyada ee Somib TV. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilowno. Naadiga Alnasr ee wadanka Sacuudi Arabia waxay sameeyeen wiilashoodu wacdaro. Baryahanba Sacuudiga waxaa ka socota dhoolatus, isla markaana koox kasta waxay ku badinaysaa 4, 2, 5, 6. Waa wacdaro. Marka naadiga Alfatax iyo Alnasri baa ciyaarayay, 5 baa laga kiciyey. Sadio Mane ay goolka dhaliyay, Ronaldo ayaa caawiyey. Weliba goolkaasi Ronaldo isagu caawiyey, wax kale buu ahaa. Cirib inuu ku caawiyo de haddana sheeko kale bay ahaydba, unbelievable markaasi. Kadibna Ronaldo baa loo wakiishay gool kale, isaga ayaa labeystay, Mane ayaa dhaliyey, isaga ayaana saddexiyey. Macnaha hatrigiisii ugu horeeyey ayuu isagu u dhalinayaa nadiga kubadda cagta Nasri ee wadanka Sacuudi Arabia. Waa la hadalhaynayaa mooyaane, waa laga hadlayaa ilaa beritole. Sida Messiba subaxdii loo daawado ayay ninkana ugu qasbayin warbaahinta reer galbeedku inay u daawadaan, isla markaana ay hadal hayaan, wax badan ay ka qoraan. Waxaad ka hadlaysaa waa Magico, waxaad ka hadlaysaa Cristiano, waa wiil cajiib ah, nin tagay ayaad ka hadlaysaa markaasi. Haddaba ninkan taariikh ayuu isagu dhigay, isla markaana wax badan buu sidaasi ku sameynayaa, waana cajiib markaasi sida kelmadu macno u leedahay. Rikoor weyn oo taariikhda galay ayuu sidaas sameynaya, waana hatrigii ugu horeeyey marka la eego xilciyaareedka oo uu isagu dhalinaya markaasi. Macnaha xilciyaareedkan buu isagu hatrigiisii ugu horeeyey, macnaha ula jeedaa 63 hatrig buuna waayihiisa dhaliyey odaygii ahaa ninkii Magico Cristiano Ronaldo markaasi. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba sheekadeedu ayaan dhowr markaa kelmadood iyaduna ka dhihi doonaa markaasi. Chelsea iyo weliba Luton Town ciyaartu waxay ka dhaceysay qalcadda Stamford Bridge. Macalimuhu markaasi Pochettino isbedel buu ku sameeyey shaxdiisa. Nicolas Jackson, Gallagher iyo Sterling ayaa la dhigay gadaashiisa. Enzo Fernandez iyo Moises Caicedona waa laisla markaasimay. Dambeed midig ama garab midiga ka wingback waxaa ciyaarayay Malo Gusto, Ben Chilwellna dhanka bidixda markaa oo left back ah. Colwill iyo weliba Thiago Silva, Axel Disasi waxay ahaayeen saddex xidig ama difaaca markaa saddexleyda ah ee markaa uu ku ciyaaraya falsafadiisana dabaqeysi. Kooxda markaad fiirisid 4-4-2 bay iyagu ama 3-5-2 bay iyagu markaa ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Luton Town. Luton waxaa ka mid ah wiilkii Manchester United isagu u ciyaari jiray ee John. Sidoo kale Barkley oo isagu hore ugu ciyaari jiray Chelsea ayaa ka hortegay kooxdiisii hore markaasi. Bilowgii hore kooxdu markaad fiirisid Chelsea waxay ahayd mid xoogan markaas, ka fursado badnayd, ka isku dayo badnayd, dadaal markaa dadaaleysay. Kooxdan inay tahay koox in badan aan la tartami karin way iska muuqatay marka la eego naadiga Chelsea. Laakiin habeenkii Sterling ayaan dhihi karaynaa, markaa fiirisid 17 daqiiqo nambarkii xilciyaareedka hore isagu xidhnaa, 4 daqiiqo markaad fiirisid kubad baa jirtay. Marka waxaan kuu sheegi doonaa Sterling kulanka inuu kacsanaa, isla markaana uu rabay inuu ismuujiyo. Markaa fiiri, markaad fiirisid 4 daqiiqo markii Jackson baa kubad inta la soo orday Sterling isagu u baasay, yacni marka uu rabay inuu gambiyo isagoo ku shuuday. Markii uu isagu gambiyey dhanka xiran isagu aaday, uu soo noqday, uu haddana shuuday. Dabcan dhammaan waa la block gareeyey markaasi khadka, taasoo keentay markaasi kooxdu inay wax badan sameyn kari weydo. Okay, marba hadday sidaasi tahay kadib maxaa xala baa la yidhi. Marka xalku wuxuu noqday hal arrin oo ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea in iyagu ay sii wadaan weerarkooda. Fursado badan bay sameeyeen, way dadaaleen, way cadaadiyeen. Markaas waxaad aragtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay xidiga Sterling isagu shoot kale isagu uu helay, isla markaana goolhayaa uu ku turay, laakiin afka hore goosha meesha laga baasta rigoorada bay ahayd. Kubaddu waa xooganayd, waa la soo badbaadiyey. Marka 10 daqiiq waxaad arkaysaa Sterling ba haddana isku daye. Sterling baa markaasi inta uu kubad isagu helay si wanaagsan usoo qurxiyey, haddana marka ma uusan ka faaideysan. Weliba wuxuu la aaday Kubadda si qurux badan baa loogu soo dhigay, laakiin dhanka xiran buu la aaday. 14 daqiiqo Ben Chilwell baa laad markaas soo dhigaya, markaas isagoo dambeedka bidix taagan. Waxaad arkeysaa Jackson baa loo dhiibaya, Jackson baa Enzo, markaa Enzo isagu dhiibay, Enzo baa markaasi sii shuuday. 17 daqiiqo halkan waa markaa ilbiriqsigii la doonayo kooxda. Sterling ayaa dhaliyey goolkiisii labaad iyo kii labaad kulanka. Waxyaaba cajiibka waxay tahay, gool koowaad Sterling baa dhaliyey, Malo Gusto baa caawiyey. Ka labaad Sterling baa dhaliyey, Malo Gusto baa isagu caawiyey. Macnaha wiilkan laba caawin inuu sameeyo wax weyn bay u noqonaysaa marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay, waana dream marka laga hadlayo. Marka unbelievable, kama shakin karno. Intaa wixii ka dambeeyey dabcan gool labaad baa markaasi, gool saddexaad baa dhashay oo Jackson kubadda Sterling isagu soo qaaday. Ka war Sterling kubaddaasi assistigeed waxaa lagu qori ama websayadaqaas isugu khilaafeen inay ku dhacday xiddi kale, marka sidaasna ay keentay kubaddu in markaas isu bedesho halkii ay ku socotay, sidaana goolka saddexaad uu ku dhaliya. Dabcan Chelsea guul bay gaaraysaa, guushaasina marna ma sahlana marka la eego, waayo waxaad ka hadlaysaa adigu kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo hadda lagu leeyahay waa unbeaten Premier League oo gurigooda. Markaad fiirisid Chelsea 99 kulan oo gurigooda ah, marka gool ay dhaliyaan qeybta hore 80na way guuleysteen, 19na barbaro. Markaa markii ugu dambeysay iyo gool la hormaray gurigooduna ku ciyaaraya laga adkaado waxay ahayd Arsenal ka October 2011-kii, kulankii Arsenal 2011-kii. Marka waxaa lagu leeyahay rag cajiiba jiro, Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo kuwa qadkooda dhexe ma xumayn, waa dadaaleen markaas. Unbelievable, kama shakin karno markaas. Haddaba Chelseadan home away, banaankeeda gurigeeda marka la eego, waa markii markaa ugu horeysay baa lagu leeyahay tani 4ta jabri, markaa 4ta bisha March, Blues ay markaasi saddex dhibic kala baxda garoonka Stamford Bridge, ma dhici jirinba. Marka kuwan waa shaqaysteen iyaguna sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas Nicolas Jackson goolkii ugu horey buu isagu dhalinaya. Haddii aanu aadno updatekii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga oo hal iyo laba aan ka dhahno, ninkii Joao Felix ah waa sheegay ilaa maalinta ugu dambeysa Barcelona sugaya, wax kale aniga aan doonayo oo i kafin kara ama i qancin kara ma joogaan markaas buu leeyahay. Joao Cancelo wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, almost waa iska dhamaan doontaa sheekada, buuq la-aan baa laleeyahay. Saas bay noqonaysaa markaas. Wax badan ayaan ogaan doonaa, isla markaana cajiib noqon karaya. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ay markaasi Barcelona, wiilkaas Cancelo bay la wareegayaan, waana iska sugayaan ninkii ahaa haddii wax isbedelaan. Marka Cancelo halkaas buu isagu aadi doonaa Barcelona. Markaasi Coutinho Qatar buu isagu aadi doonaa, dhowr 20 cisho kahor buu sheegay Fabrizio lahaa asbaa dhacaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa ka tegay ninkii ahaa Folarin Balogun. Balogun baa heshiis la gaaray Monaco. Ugu dambeeyey waxaad maqlayseen kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City waxay qaadanaysaa wiilkii ahaa Eberechi Eze, laakiin Roy Hodgson waa diidaya ninkan. Wuxuu leeyahay qeyb aan sinaba uga qeybsamaynin safkeena ayuu isagu ka joogaa. Marka waan arki doonaa. Dabcan Lukaku waxaa markaas suuragala in lagu qanciyo isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Roma, waana sii qishay odaygii markaasi ahaa, odaygii Mourinho ah, waa sii qisay, waa sii qishay. Macnaha ma dhihin saas saas baa dhacay, laakiin ixtimaal baa samayn karnaa buu leeyahay saxiix kale. Markaa Pavard isaguna Inter inuu aaday bay u badnaan doontaa xogii ugu dambeeyey sibay sheegayaan. Gabriel Magalhaesna nadiga kubadda cagta ee Arsenal waa markaa la tilmaamaya inay mas-uulka tahay. Marka Gabi marka waxaan leeyahay wadahadal gaara buu la yeelan doonaa Arsenal haddii isagu laga maarmayo, haddii kale. Markaas aad bay mahadsantahay. Xubinta waxay ahayd xubinta koowaad.